Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga iman doona istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayagan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, oo ka qayb gashay munaasabad lagu xuseeyey maalinta umulisooyinka ee caalamiga. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana qabatay shir lagaga hadlayay isbeddelka xagga cimilada. Salaadiin iyo odayaal ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland oo soo jeediyey in golaha guurtida ee Somaliland amuuraha la xidhiidha doorashooyinka iyo muddo kordhinta ay gacanta ku hayaan lagu adeeco. Shir saddex geesood oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dhismayaal loo dhisayo qoysaska danyarta ah iyo weliba sidii loo qaabi lahaa qaxootiga dalka Yeman ka soo socda ee Somaliland kusoo foole ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, xarunta dowladda hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa waxa ay ka qayb gashay munaasabad lagu xuseeyey maalinta umulisooyinka ah ee caalamiga. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu xusayey maalinta umulisooyinka caalamka ayaa loogu dabaaldegay goob ay ka socoto shirweynaha umulisooyinka Somaliland oo lagu gorfeynayo kobcinta heerkooda aqooneed umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha oo ahmiyad badan ugu fadhiya adeegyada ay u qabtaan bulshada. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay umulisooyinka Somaliland, waxaanay marwadu sharaxday hawsha mugga leh ee umulisooyinku kaga jiraan bulshada, islamarkaana ku dheeraatay oo ay ka waayo warantay maraaxilka ay soo mareen umulisooyinka iyo heerka horumarka leh ee hadda ay gaadheen.
Umulisooyinka Somaliland halka ay joogaan maanta iyo halka ay soo gaadheen waa wax cad. Sidii ay Foosii sheegtay, 2007, 2007dii waxaynu lahayn 159 umuliso ayaa jiray oo isugu jira aan masters iyo jaamacaditoon ku yaraayeen oo u badnaa traditional midwives. Maanta waxaynu leenahay 600 oo dhowdhow oo umulisooyin ah oo heer jaamacadeed oo maanta programkii masterskana la bilaabay oo la dhammaynayo ayaa ku jira. Waa hambalyo, waa hambalyo, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Umulisadu waxa weeye bini'aadminimadu unugeeda halkay ka bilaabanto, hooyada iyo ilmaha. Hooyadu markay uurka qaado ilaa ay umulayso haddaan la daryeelin oonay umuliso barbarkeeda taagnayn, waxa weeye dal aan horu marin dalkaasi. Innagu maanta waxaynu joognaa fahamka aynu fahamnay, aynu qorshayaasheenna gashanay, haddaynu dowladda nahay iyo hadday ururada caafimaadka ee ka umulisadu ka mid yahayba yihiin, inaynu qorshayaal u dhiganno sidaynu carruurteenna iyo hooyooyinkeennu badbaadin lahaa marka ilmuhu caloosha galo ilaa markuu soo dhacayo. Idinku markaa waxaad tihiin unugu noloshu ka bilaabanto. Waanu idiin mahadnaqaynaa, Ilaahayna wuu idinka jisaay siin doonaa hawshaa fiicanay haysaan. Dalkiinnuna wuu idiin og yahay, annana waanu idiin ognahay. Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanaanu idinku ducaynaynaa. Waxaa jira program ay UNFPA hormood ka tahay oo CARMMA la yidhaahdo. Programkaasi waxa weeye adduunka meelo badan buu ka socdaa. Midwiveskeenna iyo caafimaadkeenna adduunka waa laga ictiraafay. Marka programkaasaa laynagu daray CARMMA la yidhaahdo. Waxa weeye fidinta, ilaalinta, daryeelidda hooyada iyo ilmaha caloosheeda ku jira iyo markuu ilmuhu soo dhasho korintiisa ayaa la yidhaahdaa.
UNFPA waxay i weydiisatay inaan goodwill ambassador arrintaa uga noqdo. Macnaheedu waxa weeye inaan meelaan joogaba umulisooyinka, dhallaanka, xanaanada markay uurka leeyihiin, ilmo caafimaad qaba siday u dhalaan, sida ilmuhu caafimaad ugu koro, inaan mar walba advocate ama un erey u idhaahdo meeshaan joogaba. Waxaan ku ballan qaaday inaan codka umulisooyinka Somaliland iyo daryeelkay carruurta iyo hooyada u hayaan inaan meeshaan joogaba ka fidiyo, ka hadlo, u noqdo afhayeenka arrimahooda horu mariya. Taasaa ballan qaaday.
Agaasimaha fulinta ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha Somaliland, Marwe Foosiye Maxamed Ismaaciil, ayaa ka warantay dadaalada umulisooyinku ay kaga jiraan bulshada, iyadoo iftiimisay waxqabadkooda ay had iyo gooraale ka furiyaan adeegyada arrimaha bulshada.
Wadankeenu maanta maalihii ka wanaagsan yahay ma jirto. Caafimaadkeennuna maanta maalihii ka wanaagsan yahay ma jirto. Maalintii waa ogeydeen ururkeena markaynu aasaasaynay waxaanu diiwaangelinay 109 kidney dialysiskii. Miyaynu lahaan jirnay kidney dialysis? Weydinkii ogaa dadku isku gaayeen. Intensive careka miyaynu lahayn? Waxyaabo badan baa inoo soo kordhay. Waxyaaba inoo soo kordhay waxa weeye Amuudoo bilowday 2007 digriiga nursingka. Hargeysa miyaynu ku lahayn degree nursing-a? Waxay noo soo kordhay. Markaynu ururka bilownay waxay noo diiwaangeshanaa 106 umuliso. Yoolkaynu dhiganay wuxuu ahaa 2015 inaynu 500 oo umuliso gaadhsiino, deedna halkaa kasii ambaqaadno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, registerkeena waxaa ku jira 541 umuliso.
Gudoomiyaha ururka umulisooyinka Somaliland, Marwe Faadimo Cabdi Kaahin, ayaa dhankeeda ka xog warantay halka ay ku qotonto xuska maalintan loogu dabaaldegayo umulisooyinka dunida oo lagu soo bandhigo waxqabadka ay bulshada kaga jiraan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhambiil, ayaa sharaxay ahmiyadda bahda caafimaadku ay kaga jiraan bulshada iyo goobaha ay muhiimka ah ee ay ka howlgalaan. Hogaanka sare ururka umulisooyinka Somaliland ayaa munaasabadda ka hor kormeer ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka qaybo ka mida oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen sida loogu baahan yahay in shacabka reer Somaliland ay ku ixtiraamaan oo ay ku tixgeliyaan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal, oo xog waran siiyey qaar ka mid a warbaahinta Somaliland, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland in loo tixgeliyo golaha guurtida shaqada ay qaranka u hayaan. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa soo dhoweeyey go-aanka Komishanka Qaranka Somaliland ku mudeeyeen wakhtiga qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in go-aanka kama dambaysta ah ay leeyihiin golaha guurtida Somaliland, isagoo suldaanku ku sheegay golaha guurtida inay yihiin udubdhexaadka Somaliland oo kasoo qayb qaatay, ayuu yidhi, caqabado adag oo Somaliland kasoo gudubtay. Waxaana uu suldaanku ugu baaqay shakhsiyaad uu ku sheegay in ay hadallo meel ka dhac ah golaha guurtida wakhtiyadan dambe u marinayeen warbaahinta inay ka dhowrsoonaadaan oo loo tixgeliyo, ayuu yidhi, golaha guurtida shaqada ay qaranka u hayaan. Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uu fariin u diray golaha guurtida Somaliland, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaana leeyahay golaha guurtidu si kastaba iminka ha ahaadee waa golo dhaqameed, waa golaha maanta dalku uu ku dhisan yahay, ay dowladdu ku dhisan tahay, ay nabadgelyadu nin waliba xorriyaddiisa uu ugu taxtaxaashayo, ee saqda dhexe dadku ay u socdaan, ee hantidoodii bannaanada iyadoo wadhan cidna aan looga baqayn. Golahan saddexdan xisbi qaran iyo komishanku iyagu wixii ay isla qaateen waa halkeeda, laakiin go-aanka kama dambaysta ah golaha guurtida iska leh. Mana jeclaysanayno in cidina u hanjabto golahaasi. Ixtiraam buu goluu naga mudan yahay. Dadka dacaayaadka adag ka fidinaya waxaan leeyahay waar ka jooga oo wadaninimadu ha idin deeqdo, laakiin xumaantu ciddii ay deeqdo dee innaga Somaliland inaga mid maaha.
Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal ayaa isaguna tilmaamay in golaha guurtidu ay garowsan yihiin waxa danta u ah qaranka iyo shacabka Somaliland, loogana baqayn ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhulka uu danta guud ugu bixiyey ee ka mid ah xaafadda Masallaha.
Waa madaxweynihii waddanka ayaa yidhi dantaa guud 8 baloogna idinkaa qabo, waa laydin qaybiyey, 6 baloogna waxaanu siinay ciidanka. Markaa waana la qanciyey, si wanaagsan baa naloo.
Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad deegaanka caasimadda Hargeysa ka tirsan ayaa waxa ay ku taageereen go-aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray dhulka danta guud ahaa ee xaafadda Masallaha dhaala, gaar ahaana dhulka loo yaqaanay M Gast.
Xog warankan ay warbaahinta siiyeen madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Maroodijeex waxay xukuumadda Somaliland ee talada hayse ku taageereen go'aamada ay ka soo saareen guddida wasiirada ah ee qodobada ka soo saaray arrinta xaluhelidda dhulka Masallaha ee Emgasta loo yaqaano. Islamarkaana waxay xubnahani iftiimiyeen in guddida horumarinta bulshada deegaankaas ay ku yimaadaan magacaabistoodu shuruuc iyo qodobo la dejiyey oo sharciga waafaqsan, islamarkaana guddida ay bedeli karaan oo xilka ay kala wareegi karaan guddi lasoo doortay oo sharciga iyo qodobada u yaala magacaabista guddida horumarinta bulshada deegaankaas ay tahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ina aada looga shaqeeyey, laa shukri calaa waajib, iyagaa dee u dowladda, iyagu madaarkoodii yahay, ummadda oo dhan buu ka dhexeeya, wax qoysleeya wax qolo gooni leeda midna maaha. Oo ay guddidu horkacaysaana waxay ku taageertay airportka sidii loo ballaadhin lahaa ee looga rari lahaa dadka uu noqon lahaa airport adduunyada la jaan qaada casriga. Waxaanan raacsanahay sidaa madaxweynuhu guddida wasiirada u saaray iyo ay ciddii beesha u kala tashadayba ay ku qaybiyeen baanu raacsanay. Aniguna ma ridi karo, Sultaan Maxamedna ma ridi karo, caaqile ma ridi karo, wadaad kaloo meel ka yimida ma ridi karo. Waa waxa magaca reerka u yaala ee dhallinyarada u yaala ee qalinleyda u yaala ee ka dabadda joogiya ka gudaha joogaba khuseeya.
Dantayadii guud ee waddadii aanu wadnay waxbaa laga siiyey, isbitaal danta guud ka mid oo halkaa ka yaalla waxbaa laga siiyey. Annagu madaxweynaha iyo guddidii wasiirada ahayd arrintaas soo geysay waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Wixii annaga noo muuqday wax ka wanaagsan ayaa idiin muuqday. Dad ducufahoo aan waxba haynin baa wax siiseen, dantayadii guud baa ugu darteen. Ninka ka hadlayana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa war talada iyo midhaha kala saar. Annagu waxaanu leenahay dowladda waa taageersannay, waanu ku taageersannay dhulka ay u talisay.
Laba guddiyoo hore ayaa guddidan ka horreeyey, labadaba shirweyne ayay ku wareejiyeen xilka. Tanina waddadii ay kuwii hore ku wareejiyeen xilka ayuunbay ku wareejinayaan. Markaa guddida cid gaarahoo ridi kartaa, amba suldaan ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba shakhsi kaloo caadiyaba ha noqdee, ma jiro.
Dowladdu wixii ay tidhaahdo waxaasaanu soo saaray dalka, dee iyadaa u dowladda wixii ay soo saarto waxa weeyaan waxaa habboon kolkaa in iyadu sidaa ay tidhi loo aqbalo.
Dadkii intaas markii la dooranayana saasi leeg ay soo dooratay, markii la bedelayana intaa in leeg baa soo dooratay bedeshay. Waddadaa sharcigaa ee awal horeba guddida loo soo mari jirunbaa tanna loo soo maraya. Waxaan leeyahay ta dhulka sidaa madaxweyne ayaanu ku taageersannahay, kuna hambalyaynaynaa, kuna raacsannahay.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qabatay shir lagaga hadlayay isbeddelka xagga cimilada. Saleebaan Haybe Laambad ayaa amba qaadaya.
Shirkan oo lagaga hadlayay qorshaha ku wajahan xalifka deegaanka iyo isbedelada cimilada waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Waxaa ka soo qayb galaya wasiirada wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, guddoomiyaasha gobolada, iskuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, xubnaha ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo qaybaha bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwa Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo goornaankaasi ka hadashay ayaa waxay sharaxada ay ka bixisay ujeeddada iyo faa'iidada ugu fadhiyo deegaanka iyo cimilada. Waxaa kale oo ay wasiirka deegaanku xustay dhibaatada lagu hayo deegaanka in ay keentay isbeddel ku dhacay cimilada gaar ahaana xilliyada roobku uu doo.
Xagga xaalufka weliba kowka bini aadamkii iyo dhaqaalihii, saddexdaasay meel dhigeen. Saa idiin sheegayna, sagaashanaanadii sanadihii ugu horreeyey baa xoogga la saaray oo adduunyadooda xoogga saartay. Inagu markaa albaaba inoogamay furnayn, wax albaaba inooga furaa ma jirin. Laakiin iminka waxaad moodaa in markii qayladeenu farabadatay laynala arkay in wax laynagala qabto. Kow hortagtaa ummadoo dhan oo caalamkao dhan isku raaceen in wax laga qabto waa xaalufka. Marka inaga maanta waxa laynaga doonaya inaynu maskaxdeena tuujino, inaynu riboodkaa inaga baxaayo ee maanta iyo berri loo fadhiyo ribood wax ku oola oo UNDP markay samayso hay-adaha kaloo dhan u qaybiso ayaa laynooga bahay. Markay qaybisana waxay noqonaysaa qayladhaankeena inaga wuu naga baxay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliya, Doctor Maxamed Awdaahir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in qaybta ballaadhan ee ay bulshadu ay ka qaadato xaalufka deegaanka ay horseeday in dalka uu nabaadguro, islamarkaasina halis ay ku keeni karto dalka haddii aan markaasi wax laga qaban. Isagoo xusay wasiirka beeruhu in isbeddelka ku dhacay cimiladu uu saameyn weyn uu ku yeeshay dalagga beeraha ee dalkeena Somaliland.
Wax danta guud ee aynu wada leenahay waa waxaan cidina lahayn oo cid u hadasha aan lahayn. Dee dhulka rag kale iyo haween kale lagu soo beeri maayee, innagaa ku nool. Haddaynu ilaashan weyno, waa inaynu ka tashannaa habkaynu ugu noolaanaynay ee dhulkeenna bal inta hadhay aynu u dabaqabataynaynay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed, oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in caqligu uu shaqeeyo si isku filnaansho loo gaadho. Waxaana uu sheegay inay dhibta lagu hayo xoolaha marka laga ootay dhulkii ay daaqa ay ka heli lahaayeen ay keentay in xoolaheenni ay waayaan meel ay daaqaan.
Go'aamo cad laga soo saaro, dowladdana iyo ummaddeennana aan ku baraarujinno oo ku wacyigelino waxa wanaagsan. Himilada aan leenahay Etoobiya maanta halkay taaginta waa ogtiin, gobolka Etoobiya isidoo ahaan jiray berigi hore waa ogtiin, differenceka noo dhexeeya waa ogtiin. Xagta markaasaa uga tuloodo halkay marayaan, war maynaan arkayn? Xaggaan ku maqnaa inaku? Xaggaan jirnaa inaku? Aragtida halkaa taalla xaggaan ku maqana? Ayaa u maqan dalka? Ninka u imanaya hagaajinaya waayo.
Waxaana halkaasi iyana ka hadashay oo ujeeddada kulankaasi ka soo jeedisay waxuu ku saabsan yahay Mrs Haram oo ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay.
Shir saddex geesood ah oo lagaga arrinsanayay dhismayaal loo dhisayo qoysaska danyarta ah iyo weliba sidii loogu diyaargaroobi lahaa waxay naga soo gaadhaan qaxootiga dalka Yeman ee Somaliland soo gelaya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaasi noo haya.
Shir lagaga hadlayay dardargelinta dhismayaal loo dhisayo dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay si wada jira u hirgelinayaan dhismahooda wasaaradda dibudejinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo hay-adda UN Habitat, ayaa lagu qabtay maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isla shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey sidii dhul loo dejin lahaa dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxaya dagaalada ka socda waddanka Yemen, kuwaasi oo toddobaadyadan dambe si isdaba jooga ugu soo qulqulayay isla magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay halka ay marayaan dhismayaasha loo wado dadkan danyartaa.
Guryihii meel fiican bay marayaan. Guryahaasi waxay leeyihiin dhammaan servisyadii, sariibadihii, garoomadii kubadda iyo wixii looga baahnaayoo dhanba. Waxaa kaloo ay nagala hadleen laba xaal oo ay ka mid yihiin marka ay dhammaadaan 150-kaa guri in la samaynayo extension, guryo kale oo loo samayn doono dadka jilicsan.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka loo dejin karo iyo sida dhul loogu diyaarinayo dadkan qaxoontiga ee reer Yamaneed ee ku soo badanaya magaalada Hargeysa.
Waxaa kale oo aanu ka faa'iidaysanaynaa halkan in iminka waqtigan xaadirka ah qaxooti fara badan oo dalka Yeman ka soo qulqulaya oo dagaalada ka soo cararayaa jira. Waxaanu doonaynaa haddaanu wasaaradda dibudejinta nahay inaanu ururino oo aanu meel u samayno. Goor walba dowladda hoose ay noo garab taagan tahay ee nagu caawiso dhulka. Iyagana waan weydiisanay meeyar ku-xigeenku, taana wuu naga aqbalay, aad buu ugu mahadsan yahay.
Isagii xogayuhu way naga aqbaleen.
Halkii la dejin lahaa dadka qaxoontiga ah ee barakacayaasha ah ee ka soo barakacaya waddankaaynu walaalaanay ee Yaman, annagu waanu dejinaynaa. Haddaanu nay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, diyaar baanu nay.
Dambayntiina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa shacbiga ku nool magaalada Hargeysa waxa uu ku dhiirigeliyey, islamarkaasina uu ku wargeliyey inay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska munaasabadda qiimaha badan ee 18-ka Mey ee fooda lagu soo haysa.
Waxa aan leeyahay maanta waxa aynu caalamka ka iibinaynaa qadiyadda Somaliland. Waxa aynu caalamku waxay ka arkaan Hargeysa ee ay Hargeysa ka arkaan ayuunbay dibaddana waxay noogu qabanayaan. Waxa aan leeyahay dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku noole Hargeysa, waa in Hargeysa laga dareemaa qurux, waa in Hargeysa laga dareemaa muwaadinnimo, waa in Hargeysa laga dareemaa calamaan iyo laydhadh ciiddaa ka badan, sida laydharka bigwacdaa guree quruxda badan, meheradaha, meherad walba in horteeda la rinjiyeeyo, laydhna lagu xidho. Meheradda aan laydhna lahayn, calanna lahayn, rinjina lahayn, liisakeeda ganacsi waxbaa loogu noqon doonaa.
Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, kaasi oo lagaga hadlayay u diyaargarowga qabsoomidda xuska 18-ka bisha May oo ah maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha shan degmo oo hoos yimaada gobolka ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayey sidii loogu diyaar garoobi lahaa munaasabadda 18-ka Mey, sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay xuskaasi oo dhowaan dalka ka qabsoomaysa, islamarkaasina dadweynaha degmooyinka lagu wacyigelin lahaa siday isugu soo bixi lahaayeen xuska 18-ka Mey. Xogayaha gobolka Maroodijeex Mudane Xamse Ciise ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ku dhiirigeliyey inay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska 18-ka Mey, islamarkaasina loo feejignaado arrimaha amniga.
Salaanka bacdi, saaka waxaynu isugu nimi halkan inaynu maanta ku dhawaaqno muxuu ahaa abaabulkii 18 May oo runtiina soo guda gashay haddaynu nahay gobolka Maroodijeex. Runtii aad iyo aad waxaan idinka horta mahad celinaya guddoomiyaasha degmooyinka haddaad tihiin ajiibidda jibteen ballanka aad ku timaadeen iyo guddida cuqaasha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka Cadaadley, Laasgeel, Daarisalaam iyo Faraweyne oo soo dhoweeyey sida loogu diyaar garoobayo xuska 18-ka Mey ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxa ay sheegeen inay si weyn uga qayb qaadanayaan xuskaasi. Xubin ku hadlaysay guddida cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa madaxda dhaqanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Rashiid ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmooyinka iyo gobolka Maroodijeex inay si weyn u muujiyaan maalinta xornimada Somaliland oo dhowaan dalka ka dhici doonta.
18 May waa nolosheenna, waa jiritaankeenna, iyadoo in layna xasuuqoo layna tirtiray loogu talagalay oo jiritaankeennaba la tiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa maalintii Ilaahay guusheenna siiyey ee sumadeeda ay lahayd. Marka walaalayaal, waxa weeye tayn iskugu baaqay horta waa taa. Waxa weeyaan maanta hawsheenna hortaada waa laba arrin: waa nabadgelyada gudiyo dabadba oo ina hortaalla iyo xafladdii iyo xuskeedii maalintaa qiimaha leh oo aynu u diyaar garowno oo dhib kasta xaaladeenu si kasta aynu u diyaar garowno.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola waxaa laga furay mid ka mid a garoomada dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaraha loogu talagalay, sida wariyahaygu uu warkan ku soo diray.
Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garoon casriya oo kubadda lagu ciyaaro. Garoonkan uu hirgeliyey nin dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, Cawl Cagjar, ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay waxyaalaha uu garoonkan ugu talagalay iyo bulshada reer Laascaanood doorka ay ku qaadan doonto garoonkan casriga ah ee kubadda lagu ciyaari doono. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka sboortiska ee gobolka Sool, haween, dhallinyaro iyo weliba qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa ka hadlay Cawil Cagjar oo ka warramay doorka garoonkan uu ka qaadan doono horumarinta bulshada magaalada Laascaanood.
Mar kasta ka horumaro xag dhinac kasta oo horumar ay ka sameeyaan gobollada la jaarka ama lamida laga xiga hareeraha. Waxaan rabnaa, anigu ma yihi ganacsato, maahi qurbajoog maahi. Waxaan rabaa in isboortigeenu marka ay gobollada kala tagaan ay ka tayo wanaagsanaadaan gobollada la ciyaarayo.
Ama garoonka quruxda iyo qaayaha badan ee u soo kordhay degmada gorodeegaan ahaan, anagu waan ku faani doonaa. Waa waxqabad usoo kordhay degmada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa nimadeeda da'da yaryar aan dibad aadin ee dalka looga shaqeeyay garoonka quruxda iyo qaayaha badan.
Bacda salaan, waxaweyaan garoonkani waa garoon casri ah. Dhammaan dhallinyaradii ka qayb qaadatay inay samayso iyo intii juhdiga gelisayba aad baan uga mahadcelinaynaa. Wuxuu garoonkani gobolka ku soo kordhin karaa waxyaabo badan oo ah faa'iido ama horumar xagga isboortiga.
Isugu gudbo, anigoo ku hadlaya afka maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka, waxaanu caawa halkan ka furaynaa xaruntan cusub ee isboortiga. Aragtaan say u qurux badan tahay. Kulley waa xaruntii ugu horreysay ee muxuu ahaa Laascaanood laga furo.
Laascaanood waxaan anigu ku garaadsaday iyadoo 30 qof kubadda ka ciyaarto ayaa ku garaadsaday. Maanta waxaan malaynayaa tirada dadka kubadda ciyaara haddii la qiyaaso waxay noqon karayaan 20,000 person.
Arkay dadka samaystay England waa dad sidoonoo kale ah. Reer Yurub halkay marayaan inaynu gaadhnana waa laga yaabaa inaynu isla sinno mar. Horumar baad samayseen, waana ku faraxsanahay. Cayaartuna way bilaaban doontaa. Waxaynu is odhanaynaana dib baan ka dhigi doonaa. Waagii hore cayaarta maan aqoon, laakiin cerigabadan xoogaa ka iqiin.
Waa markii ugu horreysay ee garoon noocan oo kalea laga hirgeliyo magaalada Laascanood, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarinta bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Geesta kale, dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa deeq waxa ay gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Maamulka degmada Laascaanood ayaa deeq xooliyo raashina gaadhsiiyey bukaanjiifka cisbitaalka Laascaanood, waxaana ka guddoomay maamulka caafimaadka ee cisbitaalkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, Marwe Fihima Kosafaare, waxaana ay soo dhoweysay maamulka dowladda hoose oo uu horkacayay maayarka magaalada Laascaanood.
Maayarka magaalada Laascaanood iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadii oo dhan oo dowladda hoose, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa oo aan ka guddoonnay hadiyaddaas ay noo keeneen ee tigirta iyo xoolaha iyo daahyada iskugu jiraan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maayarku waa maayarkii cusbaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waxaa iyaguna si isku mid ah halkaasi uga hadlay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka magaalada Laascaanood oo soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee ay dowladda hoose magaalada Laascaanood ay mar walba la garab taagan tahay cisbitaalka bukaanjiifka ee magaalada Laascaanood.
Arrinta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deeqda, waanu ka guddoonnay, waana maayarkii noogu horreeyey haddaanu custaag dhexe Laascaanood, maayarkii noogu horreeyey ee deeqdaana guddoonsiiyey.
Sidoo kale maayirka magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac waxa uu kulanmo kala gedisan la yeeshay maamulka cisbitaalkaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baahiyaha aasaasiga ee cisbitaalkaasi.
Waxaanu keenayna wixii nalaga sugayey iyo wax dhow midna maaha. Waa dadkayagii, waa dadkeennii ina soo doortay. Haddaanu golaha deegaanka nahay, waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada. Ilaahay inuu ku kor qaadana waa u baryada. Anagu dowlad hoose ahaan iyo council ahaanna waanu isku yar cusubnahay, awoodda iyadu ma badna, laakiin waa dadkii kolley dowlad hoose ahaan inay si gaara u siiso wax ama u dhaqaalayso loogu talagalay.
Maayar Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool waxa ay ku ammaaneen waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey muddadii uu xilkan hayey.
Deegaanka Caydaroosh oo ka tirsan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, dhulweynaha hoos yimaadana, waxaa laga furay dhaam xagga biyaha loogu talagalay, oo dhaamkaasina uu yahay mid ay adeegsan doonaan dadweynaha iyo dunyada ku dhaqan deegaamada Caydaroosh. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Xuseen Cali.
Guddiga horumarinta deegaanka ee Hoodaale ayaa maanta waxa ay fureen ballibiyood ay ka hirgeliyeen tuulada Cabdiroosh ee degmada Faraweyne. Dhaamkan oo dherer ahaan dhan 150 mitir, halka ballicuna uu yahay 90 mitir, waxaa loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo duunyada deegaankaasi, kaasi oo baahi loo qabay. Guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Hoodaale, Maxamuud Qaalib, hadal uu ka jeediyey ayaa waxa uu ku xusay muhiimadda dhaamkan, isagoo tilmaamay in guddi ahaan sahan hore ay u sameeyeen kadib la qoondeeyey in dhaamkan lagu qodo halka haatan laga hirgeliyey oo ah halkii ku habboonayd, isagoo guddoomiyuhu dadka deegaankaasina kula dardaarmay in ay dhowrtaan balligaasi.
Waxaan la dardaarmayaa reer Cadaroosh, balligii waa kaas, waa dhammaystiraya, daruurtiina wadi dul joogtaa. Ilaashiga iyo wixii idinka maaragtay dee qabyaha idinku soo baxaa hadhow dumarka biyuhu yimaadaan, Ilaalinteeda iyo hagaajinteeda dee idinkaan idinka fadhiyaa. Hawlna arrin amba hawl amba wax waa la dhisi karaa, laakiin marka dambe waa sidii loo ilaaliyo bay manaafac u yeelata.
Madaxa hay-adda khayriga ah ee Sunnatul Khayriya, Sheekh Xasan Cismaan Cali, oo iyagu kaalin weyn dhaamkaasi ka geystay, ayaa sheegay in ay gacan ka geystaan meelaha ay ka jiraan baahiyaha aasaasigahi sida biyaha, fulinta tallaabadanna ay la kaashadaan dadka aqoonta u leh deegaanada ay baahiyuhu yaalaan, isagoo xusay in guddidanna ay wada shaqayn leeyihiin.
Waxaa runtii farxad weyn maanta noo ah inaanu furro dhaamkani dhismihiisu ama qodaalkiisu ka hirgalay halkan mandiqadan maanta aynu joognay, mandiqada Cadaroosh, oo runtii ah meelaha ugu habboon ee u baahnaa dhaamkan oo kale, iyada oo taasi ay sababteeda lahayd guddidan Hoodaale oo ka shaqaysa mandiqadahan iyo kuwa lamidkaba, oo runtii istishaaro iyo talaanu ka weydiinay halka ugu habboon, oo taladoodii kusoo gunaanaday inay halkani tahay meesha dhaamkaasi ugu habboon.
Xubno ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa xusay yoolka iyo hadafka ku aadan sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay baahiyuhu ka jiraan, iyadoo mudnaanta la siinayo sida ay u kala mudan yihiin. Guddidan ayaa hore dhaam lagu liibaanay waxa ay ka fuliyeen deegaanka Balli Cabane, iyada oo qorshahana ay ugu jirto in ay dhaqso u hirgeliyaan 12 barkadood iyo 12 balli.
Duqa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayey dardargelinta koruqaadka dhinaca nadaafadda ee degmooyinka magaalada Berbera ay ka kooban tahay. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo haya.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta kulan la qaatay guddida xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Waxaana guddidaasi iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa nadaafadda magaalada Berbera iyo xaafadaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa dadweynahaasi u soo jeediyey inay ka qayb qaataan nadaafadda magaalada Berbera.
Waxaan weydiinayaa xaafadda Wadajirey, maxaa la fool xun tahay oo xashiishku goobshaa lagu jiraa? Ma annagaa dambiilaha, macda dambiilaha waa isweydiinayna, ceebna maaha, waynu wadana ilaa ku iska weydiinaynaa, waan weydeysanaya dabeedana gunaanadeenaayo meelay ku tiireenaa oo u dhamanayna waa inka dambeeya haddii laa ku dhigo. Qodobka labaad waxa weeye, hawshan wata mid istaagaysa maaha, waan goynanaa bishii marka lagu yeero laba jeer xaafadan. Waxaa la doonayaa 2013 baa dhammaaday, laami waayo baad ka aragtay. 2014 baa kugu dhammaaday. Dad masiibadaas xilqaameed loo haysanaayo oo xabaala kaa xidhay. Maxaa horumaree xaafadaada ku soo kordhay 2 sannadood? Maxaad u kori weyday? Miyaad Berbera ka lahayn? Maxaa isu bedeli weyday? 2015-ka maxaa kuu haysaa?
Qaar ka mid a dadkii iyaguna ka qayb qaadanayay kulankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose magaalada Berbera uga mahadnaqay kaalinta muhiimka ah ee kaga jirto nadaafadda magaalada iyo weliba sida ay uga qayb qaadato iskudubiridka iyo baraarujinta xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxay si gaara ugu mahadnaqeen waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Cawki, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in ay bilicda magaalada Berbera maalinba maalinta ka dambayso ay soo hagaagayso, isla markaana ay dagaal kula jiraan sidii ay magaalada uga nadiifin lahaayeen qashinka, gaar ahaana bacaha oo iyagu u xun bilicda magaalada Berbera.
Waxaan mas-uul ka nahay oo cashuurta lagaaga qaadaa, inkastoo wada jirbaana cashuurta inta badan bixin. Waxaanu annagu ka qaadnaa oo aanu diyaar u nahay oo had iyo habeen aanu diyaar u nahay inaanu qashinkayda ka qaadno. Bal maanta waxaanu kaa baryaynaa oo aanu kaa tuugaynaa oo aanu kugu soo istaagnay oo ilaa maayarkii maanta u soo kaxeeyey inaad isagana markhaati ka dhigto, isagana inaad markhaati ka dhigto. Intaasoo qof baa qashinka ka shaqeeya oo u kala sarreeya weliba marka laga tago qaybtan aan joogno ee arrimaha bulshada oo qaabilsan iyada guud ahaan nadaafadda.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlanay sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada Berbera iyo guud ahaanba sidii ay dib ugu soo celin lahayd bilicdii ay magaaladu lahaan jirtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobolada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa ka hadlay u diyaargarowga 18-ka Mey ee magaalada Boorama, waxaana uu fariin u diray dadweynaha magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Fariintaan u dirayna waxa weeyaan, shacbiga reer Boorama horta aad bay u mahadsan yihiin. Si fiicanna way noola shaqeeyeen labadii sane ee hore een xilka soo haynay. Sanadkana dee halkii meel kasii fiican inay nala gaarsiiyaan bahasha. Waana la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan. Degmada Boorama inaan tartanka laga qaadin unba horta aan filaya haddii Ilaah idhaahdo. Maaha tani tu xisbi leh, tu xisbulxaakim leh, tu xisbi mucaarad leh. Waa farxad, waa national day, inaynu waa maalin iida, inaynu arrintaa si fiican u guntan, uga qayb qaadateen ee iskaga ilaaliseen dadka idinku dhex jira, eed u muquuniseen dadka idin marin habaabinaya. Uun baan rabnaa inaad sii xoojiseen hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa mar labaad sheegay in howlgallo kala duwan oo lagu bannaynayo waddooyinka magaalada Boorama ay dowladda hoose ka samaysay bartamaha magaalada Boorama, waxaana uu sheegay inay banneeyeen waddooyin hore u xidhnaa, islamarkaasina ay ku dadaalayaan sidii basaska ay uga reeri lahaayeen meesha ay imiga ka rakaabsadaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo ka hadlaya dhinaca howlgallada ay ku bannaynayeen waddooyinka, waxa uu sheegay:
Waxaanu ka shaqaynaa wax cid u gaarama, wax qof iyo laba u gaarama. Waa hawl qaran, waa kordhintii bilicda magaalada, waa dejintii iyo nidaamkii wixii dib loo sixi lahaa. Markaa waxaan leeyahay waan bulshada reer Boorama faraya wixii sharciga ee iyagana wax u taraya, dowladdana wax u taraya, dadkana wax u taraya inay ku dhaqmaan, oo ah jiingadaha kharibaya ama fool xumaynaya guryihii quruxa badnaa inay ka hor furaan iyo cariishada. Intay hadhii waa la jejebiyey iyo qoryaa laiga jebiyo, jiingad baa la dumiye, boolisay ka caban lahayn. Bacadlaha maanta hadduu dabqabsado, meel alla meel ay baashaas u martaa ma jirto. Hadhowna waxaa la odhanayaa waa la baktiin kari waaye. Lama baktiin kari waayna, dadkii baa diiday in la baktiyo. Sidaa awgeed waa in waddooyinka la furo, cidna loo daba joogsan maayo. Haddii sharciga lagu hoggaansami waayo, waxay noqonaysaa in sifo sharci awaam. Laakiin ka bacadyaal ah ee aanan meel la deganayn, dee waajib bay nagu tahay ka waddo laga raray inaan guri dhammaystiran oo dhisan aanu sin. Waa ka xaafad ku jira. Laakiin ninka waddada ku ganacsanaya ee sariimadii loo dhisay ka yimi, kaade waaban siinay, wax ka maqanaya ma jiro. Dumarkan halkii aan ka rarnay oo ah barxadda maskiidka Sheekh Cali Jawhar ka horreysa, inay halkaa buseejadii basaska Sheekh Cali Jawhar inay noqdaan waan u banaynay. Cid alle cida hadda degana ma jirto. Marka basasku waxay ku mudaharaadayaan dariiqaanu xidhnaha la noo daayo, taana marnaba ka yeeli mayno. Cid kastoo sharciga ka hor timaadana tallaabo sharciga laga.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kale wararka gobolada.
Guddiga midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood kadib markii ay soo dhammaysteen safar ay ku joogeen magaalada Burco. Guddiga ardayda jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka dambeeyey safarkoodaasi kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen jaamacadda dhigooda ah ee jaamacadda Burco. Hase yeeshee waxaa si maqaam sare ah u sagootiyey dhigooda guddiga ardayda jaamacadda Burco guddoomiyaha guddida ardayda jaamacadda Burco, Wardi Khadar Cayngal, iyo sidoo kale Cabdifataax Mire ayaa hadalladan ku sagootiyey.
Annagoo si farxad dareen leh ku dheehan tahay u macasalaamin, waxaan leenahay safar salaama, jidka qodax male, qoraxdu dalaalimo, dadka hooye aabba.
Aad iyo aad baan horta muddadii nala joogeen walaalahayago farxad noo geliyeen. Waxaabaad moodaa inaanu weligii wada joognay. Imanka waxaanu leenahay Allah idin nabadgeliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Cabdi Haybe, ayaa isaguna si dareen leh uga hadlay safarkoodii magaalada Burco.
Waxaanu muddo ku sugnayn magaalada Burco. Waxaa si wacan noo soo dhaweeyey oo sharaf leh oo qadarin leh oo qiimo leh oo walaaltinimo leh oo kalgacayl leh unionka ardayda jaamacadda Burco, profesorkooda Dhimankooda, macallimiintooda iyo ardadoodaba.
Muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa ay kulamo la qaateen maamulka sare iyo guddiga midowda ardayda ee jaamacadda Burco, iyagoo wadaagay waayo aragnimo ku dhisan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada jaamacadooda. Ardaydan jaamacadda Nugaal oo si gaar ah marti ugu ahaa jaamacadda magaalada Burco ayaa waxa ay booqdeen xarunta kaydinta buugaagta cilmiga ah iyo akhriska iyo guud ahaanba xarumaha kala duwan ee qaybaha waxbarasho ee jaamacadda Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, ayaa iftiimiyey kulanka labada jaamacadooda.
Arrinkani waa arrin la mataanaynayo runtii labadii jaamacadood ee Nugaal iyo Burco, waa mataanayntoodii.
Gudoomiyaha guddiga midowda ardayda ee jaamacadda Nugaal, Samiira Maxamed Xaashi, ayaa iyaduna mid ka mid ah kulamadaasi ay la qaateen ardayda jaamacadda Burco ka hadashay, waxaanay tidhi:
Deegaan ahaan waxaan nahay Burco iyo Laascaanood dadka iskugu dhow. Insha Allah waxaan noqon doonaa xidhiidhkeenu mid sii waara oo jaamacadda Burco iyo jaamacadda Laascaanood si kala yalaaba iskugu xidhmaan, insha Allah.
Labadan jaamacadood ee Nugaal iyo Burco ayaa waxa ay leeyihiin xidhiidh iskaashi oo dhinaca aqoonta iyo isdhexgalka ardayda ah. Imaatinkoodii magaalada Burcona waxa uu ahaa mid si diiran loogu qaabilay duleedka magaalada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararka telefishanka qaranka.
Aafada tahriibta oo safar ay ku halaagmeen malaayiin Afrikaan oo isku dayayey inay ka gudbaan saxaraha ugu weyn adduunka iyo badweynta Mediterraneanka ayaa waxa uu ganacsi u yahay shirkado gaar loo leeyahay oo malaayiin lacaga ka macaasha tahriibinta dadka sharci darrada ugu gudbaya qaaradda Yurub. Waddanka Australia ayaa sida fiinta uga qayliyey culayska ay ku hayaan kumanaan tahriibayaal ah oo doonayay inay gaaraan xeebaha qaaradda Yurub. Dowladda Australia ayaa hore u joojisay dadka sida sharci darrada ah ku gelaya waddankeeda. Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo bishii lasoo dhaafay shir degdega ka yeeshay dhibaatada tahriibta ayaa isku raacay in la saddex jibaaro dhaqaalaha lagu bixin doono howlgallo lagu xakameynayo doonyaha dadka ka daabuleeya xeebaha waddanka Libiya. Waxaana subaxnimadii Salaasadii dib loogu soo celiyey xeebtii ay ka sharaacatay doon ay saarnaayeen in ka badan 500 oo qof oo kasoo tahriibay wadamo ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo ay ugu yaraan 10 qofna 10 qof oo ka mid ahaa dadkii doontaasi saarnaayeenna ay ku dhinteen badda. Waxaana gebi ahaanba xabsiyada waddanka Libiya loo taxaabay dadkii saarnaa doontaasi. Sidoo kale, ilo ka mid a warbaahinta Libiya ayaa sheegaya in 4800 ay dadka mukhalisiinta ahi ku qarinayaan dhul beeraley ah oo u dhow magaalo la yidhaahdo Jufra oo ku taala dalkaasi Libiya. Waxa uu ahaa safar dhibaato badan, kaasoo nagu sababay dhimasho intii u dhexaysay Suudaan iyo Ajidabiya ilaa intii aanu ka soo gaaraynay Tripoli. Waxaanu mar walba u sii dhowaanaynay geerida. Dhibaato weyn ayaanu la kulannay intii aanu safarka ku soo jirnay. Balna soo eega, khatar ayaanu soo gelinay nafaha iyaga. In sida naloo galana kuma faraxsanin. Dad bini aadama ayaa tihiine, bal eega kaarkan haysta. Si kastaba ha ahaatee, hakintan tahriibayaasha ka tegaya qaaradda Afrika ayay wax ku ool waxay u tahay dadka wadamadooda ka sibir dhaqaaqaya. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba ee la soconaya muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa waxa aanu ku soo afmeeri doonaa warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doona, haddii Allah wadaliha ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii ka qayb gashay waxa aan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.